Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa taliye cusub u magacaabay gobolka Gedo toddobaad uun kadib geerida taliyihii hore ee gobolkaas Bakaal Kooke oo jimcihii hore qarax lagu dilay. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Mahad Salaad, waxaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo loo magacaabay nin lagu magacaabo Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, kaas oo ka tirsanaa kumaandooska ciidanka milatariga, haddana hogaamin doona ciidamada NISA ee gobolka Gedo. Jenaraal Sarey ayaa la wareegaya qorshaha dagaalka Al-Shabaab ee la filayo inuu ka bilowdo gobolka Gedo. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senatar Fartaag ayaa caawa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Janan oo maanta Beled Xaawo ka soo galay dhinaca Mandheera waxa uu dadweyne soo dhaweeyey uu kula hadlay magaalada Beled Xaawo, waxa uuna sheegay in Jubbaland ay leedahay laba cadow, mid ka mid ah ayuu ku sheegay Al-Shabaab, halka kan kalena uu ka gaabsaday. Ujeedka ugu weyn ay u tageen Gedo ayuu ku sheegay in shacabka lagu abaabulo dagaalka Al-Shabaab oo muhiimadooda koowaad uu ku sheegay.
Gobolkan shacab dowlad jecel, nidaam jecel, horumarka jecel iyo ciidamo geesiyaal ah oo Soomaaliya iyadoo oo 2011kii Hotel Jubba iyo sayidka ay xabadda uga socoto madaxtooyada dalka, aad ogtihiin, ayadoo ciidamo shisheeye la soconin degmadan aan joogno Beled Xaawo iyo Luuq iyo Garbahareyba xoreeyey, wakhti badanna gacanta ku hayay baa ku nool. Laakiin qorshe la'aan baa dhacday, dibdhac fara badan baa yimid. Waa midda shacabkaygana lagu xasuuqaya habeen iyo maalin, oo hadda ugu dambaysay, Allah u naxariistay, nin oday oo nabadoona lagu dilay magaalada Garbaharey. Magaaladan Buulaxaawana dhimashada ugu badan oo ama ururka dhallinyarada loo geystay ama haweenka loo ururka haweenka loo geystay ama odayaal muctarif ahaa oo deegaankan waxgal u ahaa oo indhaha dadka ahaa lagu dilay, waa ogtihiin. Waa fiirsan weyne, waana noo dhadhami weyde in Soomaaliya o dhan ay dagaal ka socdo, annagana aan hoganno reegado kelitoosh lagu ifiyo ama reer Jubbaland baan dhahna guud ahaan. Waa aad baan xaqiiqiyan ooga xumayn. Waa isku nimid, waa tashanaynaa biidnillahi tacaala. Cadowga koowaad oo caalamka iyo Soomaaliyaba ay leedahay waa Shabaab. Asagaasaa taargetka koowaad annaka noo ah inaan shacab iyo ciidanba ku abaabulno. Cadow labaad oo Jubbaland ay leedahayna waa jirtaa, laakiin wakhtigiisaa laga dhigan doonaa biidnillahi tacaala. Waxaan rajaynayaa shacabka reegado oo sharafta iyo mudnaanta mudan.
Tan iyo geeridii taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke, siyaasadda Gedo ayaa u muuqatay mid weji kala yeelatay, waxaana socda guux iyo kulamo siyaasadeed oo ku aadan amniga gobolka Gedo iyo maamulka gobolkaas oo muddo ka maqnaa Jubbaland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.